Degmada Beled Xaawo waxaa ka dhacday xafladda qalinjibinta dufcadda shanaad ee barashada xirfadda kombiyuutarka, oona ka qalinjibiyeen macadka Sahan Technology and Computer Center. Waxaana ka qalinjibiyey arday gaarayso 40 arday. Ardayda ayaa goobta kusoo bandhigay xirfadaha ay ka barteen macadka Sahan Technology and Computer Center. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta ardayda. Dhanka kale waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa daha furay xafladda maamulaha macadka Sahan Technology and Computer Center.
Iyo xirfadaha. Magacayga waa Aadan Cabdisamed, ah tababaraha iyo macalinka Sahan Technology and Computer Center. Xafladeena ujeedkeeda maanta waxay ahayd, sida hadda aan ka arkayna halkan, waxay ahayd qalinjibin dafcadii shanaad ee machadka ay qalin jibinayaan. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo ardaydan, aniga oo hadalka ku dheeraanaynin, ardaydan iyo machadkuwa, waxaa machadku wuxuu bixiyaa xirfadaha computerka ayuu bixiyaa. Sida qofka hadduu computerka aqoonin oo kale, waxaa uga bilownaa meel hoose oo basic computerska la baraa. Haddii computerka hore u yaqaanayna, xirfado kale ayaan barnaa, sida graphic designka, video editingka, computerized accounting wax la yidhaahdo oo xisaabaadka lagu barto, dadka ganacsatada ay isticmaalaan, sida QuickBook iyo Odoo oo kale ayaa waxaa weeyaan xarunta lagu baraa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Juweyriya Maxamed oo ka tirsan ardayda ka qalin jebinaysa machadka Sahan Technology and Computer, oo ah xarun lagu barto xirfadda kombyuutarka. Halkaan waxaan usoo istaagay inaan soo bandhigo presentation ku saabsan tiknoolajiyada muhiimadda ay leedahay. Waqtiga kooban awgiis waxaan gudagalayaa mowduucayga, muhiimadda uu kombyuutarku u leeyahay nolosha aadamaha. Kombyuutarku waa saldhigga aadanaha tiknoolajiyadda casriga. Wuxuu gacan ka geystaa horumarinta dhaqaalaha dalalka iyo dadkaba. Waxaa loo isticmaalaa siyaabo gaar ah, sida in warshadaha lagu qalabeeyo, ganacsiga aad ku xayeysiisan karto ama logo loogu sameysan karto. Kombyuutarku wuxuu door muhiim ah uu ku leeyahay nolosha bulshada ee maalin kasta. Kombyuutarku waxaa loo isticmaalaa bangiyada, iskuulada, guryaha, maqaaxiyaha, dukaanada iyo xafiisyada wixii lamid ah. Meel kastoo aad bulshada kaga jirto, kombyuutarku wuxuu si tus ah ama dad badan uu saameyn ku leeyahay noloshooda. Haddaad tahay macalin, arday, siyaasi, ganacsade iyo meel kastoo aad bulshada kaga jirto.
Waa inaanan teknolojiyadda u isticmaalin sida reer galbeedku u isticmaalaan. Waa inaad teknolojiyadda ku dhistid laba arrimood. Markaad shay baratid, laba arrimood waa inaad shaygaa barashadiisa ku base garaysid. Kow, maxaa kuu diin ah? Labo, maxaa kuu dhaqan ah? Ummaddu diinna way leedahay ay ilaashato oo qofku sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku dhowrto. Dhaqanna way leedahay abka soo gaar ah oo ummadda lagu garto oo dunteeda lagu yaqaano. Laakiin tusaale waa idin siiyo. Maanta ito adduunyada waxaa ka jira waxa la yidhahda prank-i, wada garanaysaan. Prank-iga ninka gaalka uu dhigayo oo teknolojiyadda uu isticmaalayo iyo prank-iga qofka muslimka uu dhigayo isku waddo ma qaadi karaan? Waa maya. Wax kastuu samaynaya, isagoo qaawan uu dhigaya, Ilaah iyo rasuulkiisu wacaynaya, kitaabka Qur-aanka wuu ku jeesjeesayaa. Keliya isaga waxaa ka galay views, inaad in la daawado usuu ka rabaa. Haddii adiguna ay kaa noqoto teknolojiyadu daawasho, ha lagu daawado, ha lagu arko, shakhsiyadaadu bulshada lagama dhex raadiyo. Markaad wax soo dhigtid, muuqaal markaad soo dhigtid, yaa ku daawaday, yaa like kuu saaray, yaa share kuu saaray, shakhsiyadaada bulshada lagama dhex raadiyo. Shakhsiyadaada waxaa laga dhex raadiyaa qiyamkaaga, diintaadu aad leedahay, taasaa laga dhex raadiyaa oo laga dhex baaraa. Waxaan marka aad iyo aad u farax gelinayaa, anigu waxaan ahay hadda maamulaha kuliyadda shareecada iyo qaanuunka jaamacadda Gedo. 10kii sano ee furnayna macallin baan ka ahaa, asaasayaasheedana waan ku jiray. Fursadda teknolojiyadda ee aan heli jirnay daciif bay ahayd, laakiin maantayto kulliyad kamida kulliyadihii jaamacadda baa qayb ka ah. Aniga shakhsi ahaantayda.
Weli intaan kombiyuutar meel u fariistay ma baran. Saasoo tahayna kombiyuutar Ilaahay hadda iga celiyo.
Waalidiinta iyo macallimiinta, dhammaan ardada iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan ee macadkan farsamada ee Sahan. Kelmadeydu waxaan ku aadinayaa dardaaran. Marka hore Allah subxaana wa tacaala iska mahad iskale. Marka labaad fursaddan qaaliga ay siiyey inaan maanta meeshaan soo gaartaan. Marka kelmadda aan siinay maxaa waaye? Farsamadaa barateen inayna ka caajisin oo halkeeda kasii wadaan, oo adduunka hadda la joogo qofka maxaa taqaantaa iyo maxaa qaban kartaa baa la lahaa. Intaa labadaas aqoon, waxa la qabanayo iyo waxa raadinaysa midna intaa aqoon, waxaa weeye fursadda ayadaa ma helaysa. Marka qof kasta oo macadkan ka qalin jabiyey ama heerkan hadda maanta la joogo soo gaaray, waa arkay nidaam qurux badan bay soo bandhigeen ardadii hadda barnaamijka qornayd. Barnaamijkaas isaga ah dadaa balaayiin lacaga ku qaato xirfad.
Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku mahadinaynaa badqab iyo caafimaad iyo nabad iskugu kaana keenay xafladan. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo caafimaadkaa ka mid ah, nabaddaa ka mid ah. Qofku hadduusan caafimaad qabin waxna ma baranayo, xaflad iyo meel lagu damaashaadahayo kama qaybgeli karayo. Wakadalika hadduusan amni jirinna waa sidoo kale. Waa nimcooyinkaas asaasiga u ah nolosha bini'aadanka. Intaa kadib waxaan iyagana u mahad celinayaa gruubka ama tiimka jambaashka waxa la yidhaahdo macadkan Sahan Technology gacanta ku hayo, una taagan in ay bulshada ka qabtiraan tacliinta ay u baahan yihiin iyo horumarinta deegaanada.